Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka America, ma ahan caawa Tunisia iyo Libnaan, ma ahan. Qisada maanta waxay ka dhacday dalka America. Waxay ahayd haweeney duq ah oo ay da-deedu tahay lixdameeyada oo lagu magacaabo Maria. Maria waxay go'aansatay in ay booqato gabadheeda, oo gabadheedii iyada waxay deganayeen hal magaalo. Marka waxay go'aansatay in ay bal gabadheeda booqato, waxayna xilliga booqashada ka dhigatay subax. Macnaha subaxii waxaa maqan gabadheeda ninka qabo. Macnaha ninkaas iyada ma jecleen oo marnaba ma ahayn qof ninkaa jecel. Waan ogaan doonaa sababtay ku nacday ninka gabadheeda qabo iyo waxyaabaha. Marka subaxii maadaamuu ninkeeda maqan yahay ayaa waxay dhahday bal gabadhaada soo booqo iyo cunugeeda u jooga gabadhii soo booqo, soo salaan. Kadib waxay u diyaarisay gabadheeda macmacaankii ay jecleed, way soo qaaday, way soo baxday. Marka inta ay wadada kusoo jirtay waxay horey cunugii yaraa ugu soo gaday dhar iyo alaab uu ku ciyaaro. Adiga hooyadii way soo baxday, ugu dambeyn waxay soo gaartay guriga gabadheeda. Kadib banaanka waxay ku aragtay cunugii yaraa oo banaanka ku ciyaarayo. Way u qosashay, cunugii ayay qabatay, way dhunkatay, hab ayay siisay. Waxay toos u gashay guriga. Markay guriga gashay waxay u wacday gabadheeda Ilva Zona. Waxay dhahday, Ilva gabadheeda ku aaway? Macnaha waxay ka raadisay qolkeeda, way ka waasay. Waxay ka raadisay qolka martida, way ka waasay. Daashkii adiga guriga inay ku wareegto hooyada way waasay. Adiga weyn u waceysay gabadheeda Ilva, iyadoo macnaha qaab salaan iyo ammaan isugu dareyso, ilaan waa qof gabadheeda soo booqday. Laakiin gabadhii way waasay oo meelay cirib iyo jaan dhigtay ma arkin. Sidoo kale habartii waxay aragtay guriga in uu wax qariib yaalo, in uu kasoo shiirayo sigaar, qaac in uu ka shidan yahay. Adiga guriga qaabkay ku taqaanay ma ahan. Kadib hooyadii waxay sii raadisay gabadheeda Ilva oo waxay kasii raadisay guriga. Kadib hooyadii waxay soo gashay jikada. Jikada ayaa waxay ka aragtay gabadheeda, laakiin waxay aragtay gabadheeda oo sii jeeda, dhinac kale u jeeda, gabadhanoo labisan, maasha Allah, gurigay joogtaa, laakiin dhar caday wadatay, timaheeda way shanlaystay, gadaalay u deysatay. Gabadhanoo jikada ku jirta oo afkeeda dhinacan aadsan yahay oo hool haysa. Macnaa habarta gadaale ugu timaaday, gabadha ma ujeedo, laakiin habar iyada way ujeedaa. Marka waxay aragtay gabadheeda hool haysato. Waxay dhahday, Ilva gabadheeda, markaan albaab ka soo galo ilaa hadda ku wacaayay, maxaa mimaqlanin miya? Gabadhii shib, jawaab ma lahan. Hooyadii waxay dhahday, Ilva maxaa kugu dhawa kula hadlaayay, ii jawaab. Gabadhii hadal malaha, way taagan tahay, hoosheeday haystaa, hooyadeeda haddoos gadaal taagan tahay, laakiin jawaab ma lahan. Gabadhan way iska aamusan tahay. Kadib hal mar ayaa gabadhii waxay bilowday in ay qosasho oo ay cod sare sare oo aad u dheer ku qosasho. Habartii way yaabtay, waxay dhahday, Ilva, Ilva maxaa ku tahay? Gabadhii way sii qoslaysa, qosol qosolkeeday wadataa. Hooyadii way naxday, way cabsatay, waxay bilowday hooyadii inay qayliso, aad u qayliso. Kadib gabadhii way soo jeesatay. Adiga waxay qosashaba oo ay qosolkeeda wadato, ugu dambeyn gabadhii way soo jeesatay, laakiin iyadoo dhan ma soo jeesan oo keliya waxay soo wareejisay madaxeeda. Fiir, way taagan tahay, garbaheeda, dusheeda, qaybteeda dambe kulli caadi sana u taagan tahay. Marka qofka markuu soo jeesta, asigana soo jeesanaa, ma wejigiisa asigana sana soo jeesanaa, laakiin iyada way soo jeesatay bis, waxay soo jeesatay madaxeeda. Sawirkan fiir, sawirkan si fiican u fiiriya, oo sidii sawirkan oo kale ay soo jeesatay. Way taagan tahay bis, madaxeeda keliya saan u soo jeesay. Habartii way sii naxday, waxay bilowday in ay sii qayliso. Gabadheeda Ilvan waxay bilowday in ay qosasho oo qosolkii hore qosol ay ku dartay, zaaid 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 ay u qoslays. Habartii way naxday, waxay bilowday inay qayliso, aad iyo aad u qayliso. Sababta waxaan cabsi waa fiir, qof dhan oo taagan oo isaga madaxiisa kusoo aadiyay ka waran oo kuu qoslay, haddana gurigan cidla uu yahay, cidna aysan joogin. Kadib gabadhii waxay bilowday inay hadasho. Waxay dhahday, hooyo aniga waan dhintay, laakiin dhimashadeeda ma ahan dhimasho caadi ah oo aniga waa lay dilay. Hooyadii waxay dhahday, siday ku dhimatay oo horteeda taagantee? Gabadhii waxay dhahday, maya, aniga waa lee dilay, qofkii i dilayna qof kale ma ahan, waa ninkeyga Edward. Edward ayaa i dilay, qoorta ayuu iga jebiyey. Kadib wuxuu isku dayay in uu arrinteeda ka dhigo dhimasho caadi ah. Marka hooyo, Edward ayaa i dilay ee sidaa u ogow. Kadib hooyadeedan waxay bilowday inay ooyso oo ay qayliso. Kadib waxaa yimaaday ninkeeda. Ninkeeda ayaa dhahay, Maria maxaa ku daaray? Wuxuu bilaabay inuu kiciyo, kac Maria, kac, maxaa ku daaray? Wuxuu bilaabay inuu hurdada ka kiciyo. Marka saaxiibayaal, intaan aan idiin soo sheegay sheekada waa riyo oo ay kuriyoonaysay hooyada. Macnaha gabadheedaa riyo ugu timaaday oo waxay dhahday aniga waa lii dilay, dhimashadeeda maan dhimasho caadi ah, waxaa i dilay Edward. Macnaha waxyaabaha idin sheegaya dhan waxay ahayd riyo. Marka iyadoo jiifto riyadaas kuriyoonayso, qaylinayso, waxaa imaadeen ninkeeda. Wuxuu bilaabay in uu dhaho kac, maxaa ku daaray xaaskeyga, maxaa u qaylinaysay? Kadib way soo kacday Maria, hurdadii ka soo kacday iyadoo weliba qaylinayso, oynayso, sababtoo riyadii wax oo layaab leh ku aragtay. Kadib ninkeeda ayaa wuxuu geliyey laabta, hab ayuu siiyey, xoogaha wuu dejiyey. Kadib wuxuu dhahay, markaa jiiftay waa qaylinaysay, waan oynaysay, maxaa riyada ku aragtay? Kadib waxay dhahday, waxaa igu soo laabatay riyadii aan arki jiray ayaa haddana dib igu soo laabatay. Kadib ninkii wuxuu dhahay, hay dhihin le Ilva, Ilva kuriyooda hay dhihin, sababtoo ah hooyadan waxay wax badan kuriyoonaysa Ilva. Riyadii muddo way ka nasatay, haddana way kusoo laabatay. Ninkeedana wuu ogaa. Waxay dhahday, haa, waxaan mar kale kuriyooday Ilva iyadoo i dhahaysa aniga dhimashadeeda maahan dhimasho caadi ah oo waxaa i dilay ninkeyga Edward. Kadib ninkeeda ayaa wuxuu bilaabay inuu dejiyo. Marka maxay tahay qisada familkan? Intaan horta riye ahayd inay hooyadii riyoota gabadheeda oo la dilay saan waxa ninkeeda wuu dejiyey. Marka gabadhan in ay hooyadeeda riyo ugu timaaday iyo waa lee dilay iyo maxay tahay qisada qoyskan iyo gabadhan, maxay tahay oo sheekadan sideeba xaaladeeda? Marka saaxiibayaal, 3 bil ka hor dhacdadan oo intay hooyadan riyoonin 3 bil ka hor waxaa dhimatay gabadhooda Ilva. Oo maalin maalmaha ka mid ah waxaa guriga imaaday ninkeeda, wuxuu arkay xaaskiisa oo dhimatay. Macnaa iyadoo sariirta jiifta ayuu arkay xaaskiisa oo dhimatay. Kadib wuxuu u wacay booliska, arrintii ayuu u sheegay. Waxaa imaaday booliska iyada uu la socdo ninkii wax baarayay meydka. Meyd ma iska duugo meelahaas, waa la baaraa, baaritaan qofkan mala dilay, qofkan sun maa la siiyey, muxuu ku dhintay. Marka dhakhtarkii baarayna hore usoo raacay. Kadib markay xaafadda yimaadeen, waxaa la arkay saaxiibka Edward oo ku dhigan xaaskiisa, oonaya xaaskayga way dhimatay, calaacalaya adiga. Waxaa la bilaabay in la dhaho waxaa la baaraa meydkan, ka dhaqaaq. Laakiin saaxiibkaaga Edward waa laga fujin waayey gabadhii, xaaskayga way dhimatay saan waa wuu oynaya adiga, calaacal badan wahay. Gaar ahaan wuxuu ku dhagnaa qoorta gabadha, qoorta saan u hayay, maya ma ka ahaan kari, ma sabri kari, macnaha calaacal badan wahay. Marka waxay dhaheen kaleexo, isdeji, qoftaan waa la baaraa, waa xaqiijinaynaa. Saaxiibkaaga wuu diiday, adiga aada ugu madax adeeg. Ugu dambeyn wuxuu dhakhtar ka dhahay dhib male, iska dhaafa qofkan, isagaa murugeysan tiisa haysato. Qoftaana markaan saan u fiiriyey ma ka muuqato calaamado oo dil ah ama jug iyo dhaawac ma ka muuqdo. Qoftan qof saliim oo nadiif waaye, dhimashadeedana dhimasho caadi waaye oo qof la dilay ama sun cabtay ama qof adiga wax un u dhimatay ma ahan. Qoftan geerideeda waa geeri mufaaja ah oo adiga si caadi u dhimatay oo dhahayo, wax oo maanta saameyn ama dil iyo waxyaabahaas ma lahan. Kadib dhakhtarku wuxuu ku qoray meydkeeda, wuxuu dhahay heblaay hebel hebel waxay u dhimatay si iska caadi ah. Macnaa qof walba wuxuu dhintay, inkastoo qadar loo dhinto haddana sababaa jirta maho. Qof walba markuu dhinto waxaa loo qoraa hebel hebel waa la dilay, hebel hebel wuu isdilay, hebel hebel sun ayuu cabay al qoraa maho. Mar qoftan waxaa loo diiwaangeliyey in dhimashadeeda ay tahay dhimasho caadi ah oo aan la dilin, Wax adiga maanta reason keenay dhimashadeeda aysan jirin. Saas ayaa loo diiwaan geliyey ilaa ugu dambeyn gabadhan meydkeeda la diyaariyey oo la geliyey naxashka, macnaha ii sheeg qofba siduu u yaqaana handooshii wixii la geliyey. Marka reer galbeedkan qaarkooda waxaa waaye qofkii markii naxashka wixii la geliyey mala qaadayo oo waxaa la dhigaa daashka si dadka tacsiida u yimaaday uu qof walba usoo maro, meydkii usoo arko, ay usoo salaamaan waxaas. Marka saaxiibka Edward maka agtegin meydkii. Marka qofkaas markuu usoo dhawaado, isagana wuxuu u dhawaanaa meydka dhinaca qoorta u dhawaanaa, isagoo is oysiinaya, calaacalayo. Dadkii marka wuxuu gaabsanayay meydkiisa salaamayaan, way kasoo tagayaan, waa sida dhaqankoodii waxooda. Edward marka meydkii uu ku agdhab yahay, sababtiin waa iska ogaan doonaa wixii sababtan waa ogaan doonaa in uu qoorteeda u dhawaaday iyo waxyaabahaas insha Allah. Marka sidaa ayay xaaladda Edward ahayd, oo markiiba qoorta gabadha loo soo dhawaado inuu isagan u dhawaado qoorteeda oo uu sidaan u qabsado. Gabadhan sidoo kale, gabadhan meydkeeda markii la diyaariyay wixii wuxuu u geliyay cambuur qoortiisa ay dheer tahay. Dadka dhan way u jeedeen inuu cambuurkaas ugu jiray, laakiin qof macnaha sii dabagalay oo saas ugu mashquulay ma lahan. Laakiin kadib ayay ka ogaan doonaan sheekada iyo qisada wixii ka dambeeyey, sababta cambuurkaas loo geliyey iyo sababta ninkan markiis qoorta iyo wixii uu dhammaanayo. Marka aan u laabano riyadii ay hooyadan kuriyootay, gabadheeda u timaaday oo dhahday aniga caadi uma dhiman, waa lee dilay, sidaas ay wax u jiraan. Riyadaas marka ayaa sheekada dhan fashili doonto. Marka hooyada waxay mar walba niyadda ku haysay riyadan, wax badan ayayna kuriyootay, hal mar maan wax badan ayay kuriyootay riya isla noocan oo gabadheeda u imaanaysa dhehaysa aniga caadi uma dhiman, waa lee dilay. Wax badan ayay hooyadii kuriyootay riyadan, waxayna tuhun ama shaki aad iyo aad weyn ka qabtay Edward oo ahaa xaaska Ilva. Sidoo kale maba jecleen iyada ninkan, ma jecleen oo isaga dhanbo ma jecleen. Marka sababtay u nacday maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Marka sababtay u nacday waxay tahay Ilva inta uusan Edward guursan waxay xiriir lahaayeen wiil kale. Wiilka ayaa waxay u qaaday uur, uur aan sharci ahayn ay u qaaday. Kadib ninkii way isfahmi waayeen, uu ka tagay ninka. Ilva waxay dhashay cunugeeda. Kadib markuu ninka ka tagay oo ay cunuga dhashay, waxay isbarteen Edward. Edward ayay isbarteen. Marka reer galbeedka qaarkooda mala guursada gabar haddii xirig la-aan ay uur qaado, ay cunugaas dhasho, macnaha cid guursanaysa malaan, qof walba wuu ka cararaa, wuu ka leexdaa. Gabadhaas marka waxaa u banaan inay cunugeeda iska korsato oo ay nolosheeda wadato. Meelaha qaar waa laga yaaba qaarkiin is dhahdaan dadkan muslimiin ma ahan, waxay rabaan ay sameynayaan, sax, laakiin qaar waxaa jira dhaqan iyo waxyaabaha leh. Aniga inta badan waxaan aragnaa waxyaabahan iska baashaalka iyo fuxshiga iyo gaal wax sameynaya, laakiin qaar waxaa jira ayagoo gaalo ah haddana leh madhab iyo isheeg dhaqan iyo waxyaabahaas aad u ad adag oo kuwaas ayaa jira. Marka waxayba ahaayeen gabadha haddii ay uur qaado xirig la-aan in uusan nin kala guursanaynin. Marka iyadoo xaalad saas ah, Edwardan uu arrin ka warhayo, wuxuu bartay gabadhan, way isbarteen, waa la sheekaystay. Marka Edward wuxuu go'aansaday in uu gabadhan guursado, weliba isaga oo xaaladda meesha jirta iyo dhaqanka, wuxuu go'aansaday inuu gabadhan guursado. Gabadhii waxay arrintii la wadaagtay hooyadeeda, laakiin hooyada arrintii way ka diiday oo waxay dhahday gabadheeda maya, wiilkaaga korso, wiilkaaga barbaarso, isagaa ku anfacayo, qofkan iska daa, waxaa laga yaabaa inuu ku cadaabo, wiilkaagu cadaabo, nolol adag kuu geliyo. Ninkan isagoo xaaladan iyo arrintaada og, sharciga meeshan iyo qaanuunka yaalan og, ayaa wuxuu rabaa inuu ku guursado. Marka ninkan ma ila muuqdo nin adiga ku jecel, nin waa nin jecel inuu kugu danaysto oo uu muddo yar kula joogo kadibna kaa tago. Ee gabadheeda ninkan iska daa oo wiilkaaga yar korso, sidaa ayay hooyadii dhahday. Laakiin Ilva waxay dhahday aniga waan guursanayaa ninkan, waan guursanaya oo maxaa ka macno ah, waa guursanaya dhahday. Hooyadii waxay dhahday gabadheeda khayr Allah ku siiya, ninkan iska dhaaf, qof fiican ma ahan oo tiradeeda qaado. Laakiin Ilva Way madax adeegtay oo waxay qasab ku guursatay Edward. Marka naceebka meeshaan uu ka imaaday inay hooyadii Edward nacdo meeshuu ka imaaday. Cunugan ay haystaanna oo sheekadii aan ku bilaabnay ma ahan cunugku Edward dhalay, oo cunug sharci daro ku dhashtay oo ay Ilva nin kale usoo dhashay. Marka saaxiibayaal, intaa kadib marka dadka maxay dhahayeen markay Maria dadka u tagto oo ay riyadii u sheegto, gabadheeda riya igu timaaday, sidaana i dhahday, intay ka baxday? Marka dadka markay u sheegto maxay dhahayeen? Dadka waxay dhahayeen, horta waan ognahay in aad Edward nacban tahay, gabadhaadana uu qasab ku guursaday, arrintaa waa la socnaa. Marka waxay dhaheen sababta aad mar walbo riyadan ugu riyoonayso oo aad tuhunka badan ugu qabto Edward waa naceebka aad necban tahay iyo waxyaabahaas. Riyadan iyo waxyaabahaasna waswaas adiga kugu jira iyo arrin khiyaali ah ee waxaan iska ilow oo arrintan arrin jirta ma ahan. Macnaha waxay dhaheen ninkan maadaama aad nacban tahay laga yaabo in aad mar walba ku riyoonayso ee riyadan iyo waxyaabahan wax jira ma ahe ee iska ilow walaalay. Laakiin hooyada way diiday, waxay ku adkeysatay in riyadan wax un uu ku jiro, Edwardana ay tuhun badan ka qabto. Marka waxay dhahday aniga maya, riyadan arrinteeda ma daanayo oo riyadan sax waaye, gabadheedaab ii sheegtay in qoorta laga jebiyey, arrintaas ee dhacday. Adiga way diiday hooyadii in ay arrintan ka harto. Waxay dhahday waxaan u tagayaa xeer ilaaliyaha. Macnaha waxay dhahday maxkamadda tagaa, waxaana ka dalbanaa in dib loo soo bixiyo meydka gabadheeda oo la baaro. Macnaha waxay taagan tahay meydka gabadheeda waa la baaraa oo qoortii ay sheegtay in laga jebiyey ayaa dib loo baaraa in ay arrintaas sax tahay iyo in kale. Maria way baxday, waxay u tagtay xeer ilaaliyaha, waxay dhahday waxaan wataa dalab. Wuxuu dhahay soo dhawow, maxay tahay? Waxay dhahday waxaan rabaa in dib loo soo saaro meydka gabadheeda Ilva. Marka wuxuu dhahay xeer ilaaliyaha maxaa jira, sababta loo soo saaray maxay tahay, maxaana keenay in gabadhaada meydkeeda hadda lasoo bixiyo? Macnaha wuxuu dhahay nasii sabab cad oo aan dib ugu soo bixinayn meyd gabadhaada. Waxay dhahday waxaa riyo igu timaaday gabadheeda Ilva, waxay i dhahday hooyo aniga caadi uma dhiman, waa lee dilay, Edward ayaan i dilay. Marka wixii u sheegtay wariyada ku aragtay. Kadib abukaata wuxuu dhahay waxaas wax macquul ma ahan, wax caqli qaadanayan ma ahan, mana ahan sabab loo soo bixiyo meyd la duug in dib loo soo bixiyo loo baaro ma ahan, ee arrin sax la imow. Kadibna wuu soo buriyey hooyadii. Adiga hooyadii markii la soo buriyey waxay bilowday in ay wax badan wareegto, inay arrintan gasho, in ay maxkamadaha ku laalaabato, in ay raadiso mas-uuliyiin ka caawiya arrintan. Adiga waxayba hooyadii tacaasho, ay rafaado, arrinkan ay ku dhex jirto. Waxay heshay urur iskaashatooyin ah. Marka waxaan umaleynaa ururkan in uu dadkan xuquuqul insaanka iyo waxyaabahaas uu ka socdo. Marka ururkaasay heshay, ururkaas ayaa waxay cadaadis badan saareen maxkamadda, waxayna ka dalbadeen maxkamad in ay fasax u siiyaan in meydkan dib loo soo bixiyo lana baaro. Ugu dambeyn way ku guuleysteen in meydkii lasoo bixiyo oo dib loo baaro. Marka markay sheekada inta mareyso, Edward arrinka ayaa ku cakirmay oo ilaan Edward haddii arrinkan wax lasoo bixiyo meydka wax walba way fashilmayaan ma aho. Marka Edward arrinkii ayaa ku xumaaday oo wuxuu dhahay aniga xaaskeyga meydkeeda maa lasoo bixinaa, xaaskeyga maa lagu ciyaaraa, xabiibadeeda way dhimatay, may adiga calaacalkii oo bilaabay. Kadib waxaa la dhahay waa la soo bixinaa meydkan, waana qasab in la soo bixiyo ee arrintan ka bax. Adiga waxay sidaa ahaataba waxaa la soo bixiyey meydka Ilva. Kadib waxaa lagu sameeyey baaritaan, laakiin baaritaanka waxaa ka soo baxay arrin naxdin leh, arrin aad iyo aad u yaab badan, arrin cajiib ah. Waxaa la arkay wixii ay sheegaysay hooyadan oo ahayd in gabadheeda laga jebiyey qoorta. Waana sax, markii meydka la baaray waxaa la arkay in Ilva ay ka jaban tahay qoorta. Marka waxaa la ogaaday in aysan caadi u dhiman oo Ilva la dilay. Kadib waxaa la soo qabtay Sababtoo tuhunka hooyada waxay tuhmaysa Edward. Waxaa la soo qabtay Edward, waxaana wax laga weydiiyey arrinka Ylva. Kadib Edward wuxuu diiday in uu hadlo oo wax jawaab uu dhiibi waayey, oo wuxuu ahaa qof aamusan shib. Kadib Edward way haayeen oo ma fasixin. Waxay bilaabeen in ay raadiyaan nolosha hore ee Edward, macnaha siduu ku noolaa, xaas hore ma lahaa, intuu deganaa. Edward magaalada uu deganaa oo ay iskula noolaayeen Ylva ma deganeen, wuxuu deganaa magaalo kale. Marka magaaladan wuxuu usoo guuray inta aysan Ylva isbaran, adiga muddo yar ka hor intaysan Ylva isbaran ay magaalada usoo guuray. Marka waxaa la bilaabay marka in la baaro noloshiisa hore siduu ahaa ayaa la baaray. Marka waxaa la ogaaday in Edward uu horey usoo guursaday laba gabar, Ylva ka hor inuu horey usoo guursaday laba gabar. Marka waxaa la ogaaday mid in la furay. Waxay u tageen midii la furay, waxay weydiiyeen arrinka Edward. Waxay dhahday Edward waa qof xaasid ah, waa qof xun, waa qof aan wanaagsanayn. Adiga waxay ka warantay arrinkiisa, waxayna dhahday xitaa wuxuu isku dayay in uu idilo. Markay waxay dhahday markaan ogaaday in uu rabo inuu idilo, waxaan u tagay maxkamadda, waxaana ka dalbaday inuu i furo. Ugu dambeynna waa kala tagnay. Waxay dhahday sidaa ayaan ugu badbaaday. Kadib waxay dhahday waxaan maqlay Edward in uu guursaday xaas labaad, macnaha aniga kadib in uu guursaday gabar kale. Way soo baxeen booliska, waxay raadiyeen gabadhii kale, laakiin waxaa soo baxday in gabadhan dambe, macnaa xaaskan labaad, ay dhimatay. Dhimashadeeda la dhahay waxay u dhimatay si caadi ah, macnaha sida Ylva oo kale. Ylva waxaa leeyahay waxay u dhimatay si caadi ah. Gabadhan markii wixii la fiiriyey oo waxay dib loogu laabtay, waxaaba u qoran in gabadhan ay u dhimatay si caadi ah. Markii qoyskeeda la weydiiyey oo maxaa waay si caadi, markii waxay dhaheen gabadhan waxaa aragnay iyadoo sariirteeda meed ku ah, sida Ylva oo kale. Ylva waxaa la leeyahay ninkeeda imaaday iyadoo sariirteeda saarnoomeeda la arkay. Gabadhan waxaa la sidoo kale iyadoo sariirteeda saarnoomeeda aragnay dheheen familkeeda. Inkastoo ahayd dheheen gabar yaroo nashaadaad leh oo aad u yar, laakiin geerida weyna yaraa ma taqaano. Gabadheen waxay ku dhimatay si kadis ah. Adig sidaa ayay u sheegeen booliska, waa sida Ylva oo kale, waxaa dhimashadeeda waxaa laga dhigay dhimasho caadi ah. Kadib booliska arrintii ayay fahmeen, arrintii Ylva iyo gabadhan in ay isleedahay oo ay hal tahay. Haddana waxay dib ugu laabteen sheekooyinkii hore markay Ylva dhimanaysay, haddaa xasuustaan in ninkeeda laga fujin waayo Ylva oo dhanka qoorta ku dhagay, xaaskeyga way dhimatay maka fuqaayo, xitaa heer dhakhtarka uu baarayo uu dhaho dhiman qoftan wax saameyn ma lahan, waa dhimasha caadi u dhimatay in uu qoro. Iyo markii aabi oo handoosh ay ku jira dadkii markay usoo dhawaadaan saaxiibkaa wuu ka celinayay, isaga le dhanka qoorta u dhawaanayay oo dadkii ay salaamayeen ka tagayeen. Marka sheekadaas iyo gabadhan dhimatay oo hor xaaskiisu ahayd ee Ylva ay boolis isku keeneen, waxaana caddaatay oo ay booliska markan aad u xaqiiqsadeen in ninkan uu dilay Ylva. Way baxeen, waxay dib ugu laabteen Edward oo waxay dhaheen haddaa rabtid ha hadlin ama ha sheegin in aad hadda Ylva dishay, laakiin waxaa qasab ah oo aan kaa rabna inaad sheegto in aad dishay xaaskaaga hore heblaayo. Saaxiibkaaga wuu naxay, macnaa ma filinayninba in gabadhan meydkeeda lasoo bixina la dabagal. Wuxuu isdhahay Ylva sheekadeeda waay, laakiin qof kalaa kusoo baxaybo. Waxaa la dhahay sheeg qoftaasi soo adiga ma dilin. Adiga wuxuu isoo wareejiyeyba oo uu marmarsi wixii raadiyo. Ugu dambeyn wuxuu caddaystay in uu gabadhaa dilay oo uu ka jebiyey qoorta. Sidoo kale wuxuu sheegay Ylvana in uu isaga dilay, sidoo kale iyadan uu ka jebiyey qoorta. Wuxuuna dhahay xaaskeyga hore xitaa waa dili lahaa, ma ahna waa iga fakatay. Wuxuu dhahay markay fahantay in aan dili rabo waxay iga dalbatay furiin, sidaa ay iga fakatay ma ahne iyada xitaa waa dili lahaa uu dhahay. Sidoo kale ninkan wuxuu dhahay waxaaba ii qorshaysneed marka xaaskeyga koowaad aa guursanayay, waxaa ii qorshaysneed in aan 10 gabar dilo.
Macnaa saan hadda wuxuu ku dilay labo adi todoba sideed gabar dhineed meelahaas in uu dilo, oo sababta ma aqaano, laakiin isaga ayaa qirtay in uu waxaas dhan rabo in uu sameeyo. Kadib wuxuu sheegay in sababtuu u doortay in qoorta uu ka jibiyo. Wuxuu dhahay sababtan qoorta ugu jibinayo waxay ahayd jibitaanka qoorta, qofka marka qoorta laga jibiyey mala fahmayo oo wax dhiiga maka imaanayo. Adiga wax arrin aad fir qof marka mindi ku durto ama xabad aad ku dhufato, waxaan dhiigi waxaas waa loo jeeda qofkan. Laakiin wuxuu dhahay markaan qoorta ayaa waxa u doortay oo dhahay arrin aan la fahmayo ma ahan. Wuxuu dhahay waxaana ka bartay musaaracada. Musaaracada waa taqaanaa, baashan feerta ayaa ka bartay uu dhahay. Qaab farsameysan oo xeeladeysan ayaa waxay u jibiyaan qoorta. Fiir maanta qoorta haddii qac ama la siiyo oo caadi loo toosiyo mal dareema in la jibiyo. Marka wuxuu dhahay musaaracada ayaan ka bartay in qaabka qoorta loo jibinayo. Sidaa ayaan wuxuu dhahay go'aan ku gaaray in haddii aan qof dilayo inaan qoorta ka jibiyo, kadibna meydkiisa aan ka dhigo sida meyd caadi ah oo qof caadi u dhintay oo kale aan ka dhigo. Markaa saaxiibkaaga isku soo duuduub, ugu dambeyn wuxuu qirtay in uu Elva dilay, sidoo kale gabadhii hore isagana uu dilay, midii horena ay ka baxsatay, sidoo kale in uu rabay in uu 10 naxaasi guursado, iyagana uu dilo. Marka saaxiibayaal, sheekadan waa soo dhageystay, laakiin ma cado sababtuu u rabay in uu gabdhahan u dilo iyo waxyaabahaas intaa ma hayo. Laakiin waxaa cad in ninkan uu yahay nin dilaa ah oo ugu cad dhiiga gabdhaha. Maybe maku barbaranayay oo baashan qoorta uu bartay mu ayuu ku baranayay, sabab kale ma jirto, wallaahi ma ogi. Laakiin ninkan waa nin dilaa ah oo rabo in uu gabdhaha dilo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa idinka ilaabay sheekadan in ay dhacday 1997dii. Waa xili horey oo mar hore, waa adiga 27 sano meelahaas ka hor, 30 sano iska dheh ay ku dhowdahay ay qisadan dhacday. Ad ugu dambeyn saaxiibkaaga waxaa la geeyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in ah. Ma ogi sababta lagu xukumi waayey dil toogasho. Waxay ahayd in dil toogasho lagu xukumo, laakiin waa iska taqaanaa reer galbeedkaas iyo waxyaabahaas sharcigoodii wuxuu si waaye. Waxaa laga yaabaa qof wax dilay inay ku xukumaan xabsi daa'in, in sanada laysaga xukumaa laga yaabaa. Marka sharcigooda iyo nidaamkooda waa adi waqtigan 1997dii waxaa laga yaabaa sharcigan oo sidaa ahaabo oo hadda wax laga bedelay. Marka saaxiibayaal, saaxiibkaaga waxaa lagu xukumay Edward xabsi daa'in ah, sababtoo wax walba uu qirtay, arrintiina waa la ogaaday. Waxaan u maleynayaa qisadan xoogaa in ay tahay qisayaab badan, xoogaan yarna wareer wareer ku jiro, oo markii hore ay soo bilaabeen qisada koobahe nagu noqotay sheekadii hore riyo iyo waxyaabahaas. Marka qaarkiin waxaa laga yaabaa in aad badsateen hilibka geelka oo in aa xanaaqdaan laga yaabaa, ninkan saan wax u dilo, inta ka bax, inta gal, adana qaabkuu maskiinka isaga dhigaa maaragtay iskayga way dhimatay, inta ka bax, inaad ka xanaaqdaan laga yaabo. Marka isdejiya kuley, waxaan waa iska sheeko iyo qiso. Muhiimadan waxa waa in uu qofku wax ka barto ama uu ku cibro qaato, ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, warkaan idinku badin, qisadeena ama sheekadeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib ugu kulmi doono, ammaano Alleh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.